Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee udiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo hor istaagtay lacag ay Kenya doonaysay in looga badasho dib u fasixitaanka diyaaradaha qaadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo in ka badan 2000 oo askari ka dejinaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku dhawaaqaya liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare iyo xubno uu ka mid yahay Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo kasoo muuqanaya liiska. Qaramada Midoobay oo muddo kordhin cusub u samaysay howlgalkeeda Soomaaliya iyo doorashada 2021 ee Soomaaliya ka qabsoomaysa oo laga cabsi qabo inay horseedo dagaala sokeeye. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxtooyada Soomaaliya ayaa sida uu Garaad TV kasoo xigtay ilo xogogaala oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Nairobi waxa ay hor istaagtay lacag dhan 12 milyan oo Kenya ay doonaysay in looga badasho dib u fasixitaanka diyaaradaha qaadka ee Soomaaliya yimaada. Tan iyo wixii ka dambeeyey booqashadii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, waxa ay doonaysay dowladda dalka Kenya in sida ugu dhaqsaha badan loo fasaxo duulimaadyada qaadka. Waxay labada dhinac u saareen guddi gaara si ay uga soo wada xaajoodaan isdhaafsiga heshiisyada dhinaca ganacsiga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana guddiga heerka wasiira ah ay soo jeediyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo fasaxo duulimaadyada qaadka. Hase yeeshee xukuumadda Nairobi ayaa ballan qaaday inay bixin doonto adduun lacageed oo dhan 12 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo la siinayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo ganacsato fududeeyey in ay labada dal heshiis ka gaaraan isdhaafsiga dhinaca ganacsiga iyo dib u fasixitaanka duulimaadyada qaadka. Muddo ku dhow 2 asbuuc oo lacagtaasi qaybsashadeeda ay ku muransanaayeen xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari oo uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale, ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya siiba madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Muqdisho iminka ay hakadgelisay dhaqaalahaasi, sheegtayna in aan xilligan lagu kadsoomi karin heshiis ganacsi oo lala galo Kenya, dibna loo fasixi karin duulimaadyada qaadka. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa ku wargelisay dowladda dalka Kenya in xukuumadda Muqdisho aanay diyaar u ahayn inay fasaxdo duulimaadyada qaadka waqtigan xasaasiga ah oo Soomaaliya ay ka jiraan xasarado siyaasadeed. Safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa ku wargelisay dowladda dalka Kenya in xilligan aanay Soomaaliya geli karin heshiis ganacsi, maadaama la tixgelinayo warqadii horey uga soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu digreeto ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay heshiisyo caalami ah la galaan wadamada shisheeye, kuwa oo taabanaya ganacsiga iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Inkastoo Rooble uu si cad u jebiyey amarkii xafiiska madaxweyne Farmaajo kasoo baxay, haddana waxa uu ku haminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in horey loosii dhaqaajiyo dhinaca wax isdhaafsiga labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaase hadda kasoo yeeray madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho warweyn oo dhaawac ku ah heshiiskii ay Rooble iyo xukuumaddiisu u sacabatumayeen ee la doonayay in lala galo dowladda Kenya, maadaama lagu wargeliyey dowladda dalka Kenya in aan diyaar loo ahayn fasixitaanka diyaaradaha qaadka, taa oo meesha ka saaraysa hakadna gelinaysa dhaqaalihii ay qaabka loo qaybsanayo ku muransanaayeen xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Inkastoo Kenya aan la ogeyn waxa ku dhaliyey in dhaqaalahan ay bixiso, haddana waxa ay fahamsan tahay haddii ay u gacan geliso xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta arrintan gacanta ka geystay in ay fududayn karto in sida ugu dhaqsaha badan loo fasaxo duulimaadyada qaadka. Dhaqaalaha 12-ka milyana waxaa la sheegay in ay bixiyeen ganacsatada qaadka ee wadanka Kenya, kadibna lasoo marsiiyey dowladda dalka Kenya ah oo u ballan qaaday wasiirada ka tirsan xukuumadda Rooble iyo sidoo kale Mas-uuliyiinta uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ku jiro ee in qaadka la fasaxo fududayntiisa ka shaqaynayay in la siin doono lacagtaasi haddii ay kasoo dhammeeyaan dowladda federaalka heshiis rasmi ah oo lagu fasaxayo duulimaadyada qaadka ee ka yimaada wadanka Kenya, Soomaaliyana soo cagadhiga jiray, kuwa oo muddo sanad ka badan xayiran. Waxaase qorshihii ay wadeen ganacsatada Kenya iyo dowladooda uu hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta dhabar jebiyey madaxtooyada Soomaaliya ee ugu sarreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo si loo joojiyo dhaqaalahaasi oo la aaminsan yahay in qayb ahaan loo adeegsan doono doorashada, islamarkaana lagu cadaadin doono Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha dadaal dheer u galay, ugu dambaynna ku guulaystay in Kenya si cad loogu sheego in aan qaadka loo fasaxayn, iyadana looga baahan yahay inaysan iska khasaarin lacagta 12-ka milyan ah ee ay horay u ballanqaaday. Soomaaliya iyo Kenya ayuu xiriirkooda xumaa intii uu Farmaajo xafiiska joogay, waxayna labada dal isku hayaan dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay arrinta dhinaca wax isdhaafsiga ganacsiga, kadib markii dowladda federaalku ay ku bedelatay qaadkii miirowga ee ka imaan jiray Kenya kan hareeriga ee wadanka Itoobiya. Farmaajo iyo ganacsato la sheegay inay reer ahaan isxigaan ayaa ka shaqaynaya in aan marnaba la fasixin qaadka miirowga ee ka yimaada wadanka Kenya si uusan suuqa uga bixin qaadka hareeriga. Waxaa kaloo ay door bidayaan inaan la helin xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran oo lala yeesho Nairobi, kaasi oo haddii uu suurtogalo ay fahamsan yihiin in uu wax u dhimi karo ololaha dibu doorashada Madaxweyne Farmaajo, ugu yaraanna dib loo dhigo muddo 4 bilood ah inta doorashada Soomaaliya howlaheeda lagu guda jiro soo celinta cilaaqaadka Muqdisho iyo Nairobi ee dhinaca waxisdhaafsiga ganacsiga iyo xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee siyaasadda salka ku haya. Rooble intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi waxa uu shaaca ka qaaday in Kenya iyo Soomaaliya aysan kala maarmin oo loo baahan yahay in labada dal ay yeeshaan xiriir saaxiibtinimo oo ku qotoma deris wanaag, maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin wadanka Kenya kuna ganacsadaan, sidoo kalena ay lagama maarmaan tahay in Kenya ay Soomaaliya la yeelato xiriir saaxiibtinimo oo labada dal lasoo afjaro dagaal siyaasadeedkii muddada 3da sano ka badan ka dhex aloosnaa. Joojinta dhaqaalaha ay Kenya ku bedelanaysay dib u fasixitaanka diyaaradaha qaadka ee ay ku dhaqaaqday Villa Soomaaliya ayaa waxa uu jidgooyo cusub ku yahay qorshihii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dhowaanahanba laga shaqaynayay diyaarinta goobaha loogu talagalay in ay degaan ciidamada Soomaaliya ee lagu soo tababaray wadanka Eritrea oo loo diyaariyey dhowr goobood oo ay ku jirto magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa soo baxaya iminka warweyn oo la xidhiidha in qayb ahaan ciidamadaasi ay dowladda federaalku u qorshaysay in laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qiyaastii 2000 oo askari oo ka mid a ciidanka Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray wadanka Eritrea oo tir ahaan u dhaxeeya 5000 ilaa 7000, sida laga soo xigtay saraakiisha dhinaca tababarka iyo xubno ka tirsan hay-adda NISA ee qortay ciidankan, ayaa waxaa la qorsheynayaa in laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, siiba magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Labadaasi xarumood ciidamada la geynayo ayaa loo qorsheeyey in sidoo kale laga dabageeyo oo Muqdisho laga soo daabulo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen si ay u gaaraan furimaha hore ee dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug iyo qeybo kamida gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay muddo tobaneeyo sana ah haysteen, islamarkaana ay ku xoogaysteen magaalooyin halkaasi ka mid ah oo ay ugu waaweyn yihiin lagana xusi karo Xarardheere iyo Ceelbuur. Ciidankan 2000 ee askari gaaraya ee lagu soo tababaray wadanka Eritrea oo haysta mid ka mid a tababarada ciidanka ee ugu sarreeya oo ay bixiyeen quburo military ayaa la aaminsan yahay in ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dejinta ciidankan iyo qorshaha lagu geynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, siiba magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo Galmudug ay baahi weyn u qabto gurmad ciidan iyo saanad military. Maalmihii ugu dambeeyena uu hogaamiyaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dalbanayay in maamulkiisa lala soo gaaro gaadiid dagaal iyo ciidamo hor leh si loo durjiyo kooxda Al-Shabaab oo ku siqaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo qeybo ka mida koonfurta gobolka Mudug.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku heshiiyey in ciidamada laga soo celinayo wadanka Eritrea ee tababarku usoo dhammaaday ee ay diyaarisay dowladda federaalku in la geeyo qaybo ka mid a gobolada dalka, in lagu daro deegaanada Galmudug, maadaama intooda badan ciidamadaasi laga qoray magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel iyo sidoo kale Caabudwaaq. Ciidamada Galmudug laga qoray ayaa la sheegay in dib loogu soo celin doono deegaankooda oo ay ka dagaalami doonaan, waxaana ciidankan loogu talagalay in ay muddo kooban kusoo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee sanadaha badan gacanta ku haysay qaybo ka mida gobolada dhexe ee Soomaaliya, siiba Galmudug. Soo dejinta ciidankan ayay sidoo kale dowladda federaalku uga gol leedahay in ay iskaga dejiso cadaadiskii faraha badnaa iyo dibadbaxyadii kaga imaanayay waalidiinta dhalay askarta tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea iyo mucaaradka oo qayladhaanta ciidankan gaarsiiyey meel sare, kadib markii la helay warar la xidhiidha in ciidamadaasi ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga wadanka Itoobiya ee lala galay jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. Walow xubno kala duwan oo lala hadlay oo ay ku jiraan askarta tababarka qaadanaysa ay qireen in ciidanka Soomaalidu aanay wax dagaala gelin, balse ay la kulmayaan tacadi ballaaran iyo baahi ku qabsatay dhallinyarada Soomaaliyeed wadanka Eritrea oo ka mid a wadamada dunida ugu fakhrisan, haddana waxa ay hadda dareemayaan farxad weyn haddii dalkooda dib loogu soo celiyo, xitaa haddii la geliyo dagaal hor leh oo ay niyad u hayaan, iyaga oo dareensan in aysan jirin meel ka mudan inay wadankooda iyaga oo u dagaalamaya dhintaan intii ay baahi iyo rafaad ugu dhiman lahaayeen wadanka Eritrea. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey guddi qiimeyn ah ugu diray ciidankan ayaa waxa ay soo ogaadeen xaaladda ay ku sugan yihiin, waxayna u diyaariyeen ilaa dhowr xarumood oo loogu talagalay in ciidankan la dejiyo. Ciidankan ayaa waxaa la kala geyn doonaa saddex goobood oo qeybta koowaad ay tahay Muqdisho, halka qeybta labaad la geyn doono duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo qeybta saddexaadna loo qorsheeyey in la geeyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, siiba caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo ee xarun goboleedka Mudug, goobahaasi oo marka ay ciidanku dib ugu laabtaan ay kaga sii tallaabi doonaan furimaha dagaalka marka ay hubkooda helaan. Hubka ay ku dagaalamayaan ciidamadan tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea ee tir ahaan lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 5000 oo askari waxaa bixisay dowladda dalka Turkiga oo dhowaan ku wareejisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, qoryo casri ah iyo qalab kale oo ciidamadan lagu qalabayn doono marka ay dalkooda hooyo soo gaaraan. Ciidamada la geynayo Baydhabo waxaa loogu talagalay in ay qabtaan ilaa Bu'aale oo caasimad u ah maamulka Jubbaland, islamarkaana iminka ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab, halka kuwa la keenaya deegaanada Galmudug loogu talagalay in ay sifeeyaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay Al-Shabaab ka saaraan. Labadaasi ajando oo haddii ay suurto galaan dhammaadka doorashada Soomaaliya ama kadibba noqon doonaa kuwo horseedi doona ifafaalo horleh iyo in Soomaaliya ay hesho xasilooni iyo deganaanshiyo waara. Caqabada ugu weyn ee ay la daaladhacaysa Soomaaliya ayaa ah iska horimaadyada, qaraxyada iyo weerarada aan dhammaadka lahayn ee ka imaanaya kooxda Al-Shabaab oo aan kala soocin dadka dowladda u shaqeeya iyo kuwa rayadka oo ay isku si u layso, waxaana la aaminsan yahay in la joogo waqtigii laga sifayn lahaa Soomaaliya, islamarkaana ay dowladdu juhdi ballaaran ku bixin lahayd dagaalka lagula jiro kooxdan. Ciidamada iminka ka howlgalay Galmudug ayaa haddii lagu xoojiyo kuwa xoogga dalka ee tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea waxa ay ka keeni doonaan guulo wax ku oola furimaha hore ee dagaalka. Muddo badan ayaa la sugayay in ciidankaasi dib loogu soo celiyo wadankooda, waxaana tababarka ciidamadan gacan ka geysatay dowladda dalka Qatar oo kolkii hore doonaysay in sirdoon ahaan loo qaato ciidankan, balse markii la faafiyey xogtooda mucaaradka iyo waalidiinta dhalayna ay meel sare gaarsiiyeen qayladhaanta ka dhalatay inay ka qayb galeen dagaalo ka dhacay wadanka Itoobiya, ay garowsatay dowladda dalka Qatar in la bedelo qorshihii hore oo ciidankan laga dhigo kuwo milatari ah oo ka qayb gala dagaalada dhinaca lugta ee ka socda gudaha wadanka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka wada magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle kulamadii ugu dambeeyey si uu ugu dhawaaqo liiska musharaxiinta sideedda kursi ee aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guudlaawe oo la tashiya la qaatay odayaasha dhaqanka, duubabka, nabadoonada iyo ugaasyada beelaha dega Hirshabeelle ayaa saacadaha soo socda looga fadhiyaa in uu soo saaro liiska xubnaha u tartamaya sideedda kursi ee aqalka sare ee Hirshabeelle oo ay kala saari doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beelaha qaar ayaa ka cabsi qaba in kuraastooda ay waayaan, waxaana ay la kulmayaan madaxweynaha maamulkaasi oo ay u gudbiyeen cabashadooda, iyada oo qaarkood ay soo bandhigeen hub iyo ciidan, kuwa oo dagaal ku goodiyey haddii liiska ay iska waayaan. Waxaa gaaray sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle musharaxiin u tartamaya kamid noqoshada golaha aqalka sare, gaar ahaan xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Hirshabeelle, kuwaasi oo sheegay haddii uusan Cali Guudlaawe liiska kusoo darin in ay tallaabo qaadi doonaan. Cali Guudlaawe ayaa hadda ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo uu dib ugu laabtay, waxaana xusid mudan inuu noqonayo maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee qabta doorashada aqalka sare, waxaana xigi doontaa intaasi kadib doorashada xubnaha aqalka sare ee reer waqooyiga ama Somaliland ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho, oo liiska musharaxiinta tartamaya ay isla diyaarin doonaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Cadaadiska ugu weyn ee uu la kulmaya Cali Guudlaawe ayaa ah in midowda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo ay ka sugayaan liis wada qanciyo oo isku dheelitiran, qaabkii uu sameeyey Qoorqoor oo labada dhinacba u muujiyey in uusan dhanna u janjeerin. Balse haddii uu ku kaco Cali Guudlaawe liis hal dhinac lagu qancinayo oo lamida kii Lafta Gareen, waxa uu wajihi doonaa cadaadis dagaal iyo gadood ciidan oo kaga imaan doona xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Hirshabeelle ee mucaaradka, siiba kuwooda ugu tunka weyn ee ay Cali Guudlaawe isku reerka yihiin ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu ku helnay xog rasmi ah oo naga soo gaadhay magaalada Jowhar, musharaxiinta laga filayo in ay kasoo muuqdaan safka hore liiska xubnaha uu soo saarayo Cali Guudlaawe waxaa ka mid ah Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ahaa mudane ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iminkana doonaya in kursiga uu ku fadhiyo uu dib ugu soo laabto. Muuse Suudi Yalaxow ayay muddo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqaynaysay in liiska laga reebo, waxaase diiday beelaha uu ka soo jeedo oo sheegay haddii uu Cali Guudlaawe ku kaco in Senatar Muuse Suudi Yalaxow uu liiska tartamayaasha ka reebo, uu la kulmi doono afgembi ciidan oo ay samaynayaan ciidanka faraha badan ee Muuse Suudi Yalaxow taabacsan, oo ah kuwii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga soo saaray oo haatan ku sugan fariisinna kule gobolka Shabeellaha Dhexe. Musharaxiin aad u fara badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu Cali Guudlaawe shaaciyo musharaxiinta u tartamaya sideedda kursi ee aqalka sare ee deegaan ahaan Hirshabelle ka imaanaya. Kuraasta qaar ayuu Cali Guudlaawe xiri doonaa sidii ay sameeyeen hogaamiyaashii isaga ka horreeyey, wuxuuna xubnaha kuraasta loo xiraya la tartansiin doonaa malxiisyo ay iyagu soo qorteen oo u badan qaraabadooda, loolanna aysan kala kulmi karin. Baarlamaanka Hirshabelle oo muddo diidanaa inay qabtaan doorashada aqalka sare ayaa hadda qabanaya kadib markii loo fuliyey shuruud ay dalbadeen oo ah in la siiyo baasaboorka diblomaasiga ah oo uu kaga dheganaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, balse markii dhanna loo dhaqaajin waayey oo ay diideen inay doorashada qabtaan, ugu dambayn loo fasaxay baasaboorka diblomaasiga oo ay hadda soo qaateen dhammaan xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ugu codeeyeen muddo kordhin loo sameynayo howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golahaasi ayaa isku raacay in UNSOM muddo 9 bilood ah loogu kordhiyo xilli howleedkooda oo ku ekaan lahaa 31-da Agoosto sanadkan 2021. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u codeeyeen oo tiirsigiisu yahay 2592, waxaa xilli howleedka cusub ee UNSOM uu ku ekaan doonaa bisha May 31-deeda sanadka soo socda ee 2022. Dhinaca kale, qaraarkan waxaa lagu xusay inuu howlgalka UNSOM sii wadi doono xiriirinta dadaalada Qaramada Midoobay iyo in ay iskaashi buuxda la yeeshaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo dhammaystirka heshiiskii laga gaaray nidaamka doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ee 2021 ayaa laga cabsi qabaa inay horseedo dagaalo sokeeye, sida lagu helay warbixino xasaasiya.
Isjiidjiid iyo jahwareer dheer kadib, hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ku heshiiyey inay qabtaan doorasho dadban oo aan wax badan ka duwanayn tii Soomaaliya ka dhacday 2016-kii, waxaana la kordhiyey tirada ergooyinka oo laga dhigay 101 ergo halkii xildhibaan, iyada oo laga dhigay laba xarumood deegaan doorashooyinka dowlad goboleed kasta. Waxaase jirta cabsi weyn oo soo baxday markii ay madaxda maamul goboleedyadu ku shubteen doorashada inay beelaha ishubaynayaahi qaadaan howlgal ay kaga hortegayaan doorashada, islamarkaana ay ku diidan yihiin qaabka loo wajahayo. Cadaalad daradii ka dhacday doorashada aqalka sare ayaa horseeday walwalka ugu weyn, waxaana ay iminka aaminsan yihiin khuburada dhinaca siyaasaddu haddii maamul goboleedyadu ay doorashada xubnaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u wajahaan si lamida tii aqalka sare in ay wajihi doonaan kacdoon ciidan. Goobaha laga cabsi qabo in doorashooyinka ka dhacayahay uu dhiig ku daato waxaa ka mida Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland oo ay ka taagan yihiin xasarado waaweyn. Deegaanada maamulka Galmudug beelaha qaar ayaa soo iibsaday gaadiid dagaal, halka Beledweyne ay maleeshiyaad si iskooda isku abaabulay gudaha magaalada galeen, iyaga oo sheegay haddii lagu takrifalo oo cadaalad darro ay ka dhacdo doorashada in ay afgembi ku qabsan doonaan guud ahaan magaalada, doorashadana ay joojin doonaan. Waxaa iminka sii kordhaya walwalka iyo walaaca la xiriira doorashada Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo awoodda doorashadu ay gacantooda iminka ku jirto loogu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonida iyo kala dambeynta Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen Garaad TV.